Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Xayi Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaan ka qalin jebinayay waxbarashada heerka labaad ee master degree-ga ah, khaasatan gynae and obs-ka. Qalinjebintaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo ardaydii iyo dhaqaatiirtii aan la qalin jebinayay farxaddii qalinjebinta. Intaas kadib, kuliyaddan waxaan macnaha markaan soo bilaabay waxaan la soo kulmay heerar kala gedisan. Heerarkaas ay ka mid tahay mar anigoo xaamilo ah, laba cunug mataana aan ku dhalay, igama reebin waxbarashadeyda inaan ka haro, waa sii watay. Alxamdulilaahi, semesterka ugu dambeeyey gebagabadii markaan gaaray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan dhaawacmo, dhaawac iga soo gaaray lugteyda bidix. Alxamdulilaahi, haddana buugga sidaanaan ku difaacday anoo wheelchair saaran. Maanta oo qalinjibinta tahayna isbitaal ayaan ka soo baxay, igama reebin inaan farxadda ka qayb qaato xanuunka ihaayo aawadiis. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana farxaddaas kala qayb qaadanayaa dhaqaatiirta ila midka ah oo qalinjebinayso, khaasatan dhaqaatiirta kuliyadda igala baxay iyo kuliyadaha kaleeto. Waxaana ku dhiirigelinayaa arday kaste oo ama qalinjebinayo ama kuliyado kala gedisan wado in ay waxbarashadiisa ka reebin xanuun soo gaaray ama dhibaato kaleeto uu la kulmay. Waa arkaysaan maanta anoo wheelchair ku fadhiyo oo aan istaagi karin in aan kasoo qayb galay farxadda qalinjebinteeda. Maasha Allah, aad ayaana u faraxsanahay.